الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wali waxaa jirnaa tafsiirka Suurat Almumtaxina. Maanta waxaa qaadana waa qeyb saddexaad ugu dambeysay, min aaya ragam 11aad ilaa iyo aakhir السورة. وبسم الله نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا، على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف، ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay la khitaabaya. Nabi Maxamedow, hadday ku yimaadaan gabdha mu'minaad oo kula mubaayacoonaya, mubaayacadu waxaa la yidhaha waa heshiis waaye. Heshiisaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lala gelhayaa. Heshiiskana qodobadiisa waa kuwan. Hadday kuu yimaadaan gabdho kugula mubaayacoonaya oo kugula heshiinaya calaa an laa yushrikna billaahi shay-an, kow, Ilaahay jala jalaaluhu inaysan cibaadadiisa axad kale la wadaajin, walaa yasriqna inaysan wax xadin, walaa yazniina inaysan sinaysanin, walaa yaqtulna awlaadahunna ilmahooda inaysan dilin, walaa ya'tiina bibuhtaani yaftariinahu bayna aydiihina wa arjulihina, inaysan la imaanin wax lasoo dhoodhoobay oo bayna aydiihina wa arjulihina. Waxaa laga wadaa macnaha inaysan rag kale intay u tagaan aysan raggii qabay dhihin maaragtay adaa dhalay. Waadax soo maa? Macnaha waxaa waaya nin kale isticmaale, markaasi waxay leedahay maaragtay niyow adaa iga dhalay. Arrintaas walaa yacsiinaka fii macruuf, adigana aan ku caasinayn hadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaa haddii ay aqbalaan oo intaa heshiiskaas ay kula galaan, fabaayichunna, Nabi Maxamedow heshiiska la gal. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam intaas markii u sheego, hadday gabdhuhu dhahaan waan aqbalnay, baayactukum buu dhihi jiray alayhi, baayactukunna, waan idinla baayacooday, waa idinla heshiiyey, okay, waa itifaaqnay waaye. Walihaada nabiga calayhi salaatu wasalaam ragga waa gacan gelin jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ragga waa gacan gelin jiray. Qofkan markuu macnaha islaamka soo galahayo oo loo sheegahayo waxyaabaha looga baahan yahay iyo waxyaabaha uu maaragtay muxuu ahaye mubaayacada ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantuu gelin jiray. Laakiin haweenka nabiga calayhi salaatu wasalaam, haweenka markay damceen nabiga inay gacanta geliyaan, wuxuu yihi: innii laa usaafixu nisaa, anuu haweenka gacanta ma gelinayo, laakiin waxaa weeye kalaam baan idinkula mubaayacoonaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii aan mid la mubaayacoodana oo intiina kale aada ogashihiinna, waad soo gelaysaan heshiiskaas aan la galay middaa. Ma aqbasheen? Waa aqbalnay. Waxaa weeye saasaad muslimaad ku tihiin, mu'minaadna ku tihiin waaye. Marka waa heshiis caalamiya waay. Gabdhaha muslimaadka ah ama gabdhaha soo gelahaya diintana waxaa laga doonayaa intaa inay ilaaliyaan tawxiidka, waxyaabahan kale kulli akhlaaqiyaadka waa zinadii, xatooyadii, maarata waa kabaa'ir waaye, waa weyn oo xaqiiqatan looga baahan yahay qofka mu'minka inuu iska ilaaliyo. Aniga mu'minaan ahay, dadkaana dilaya. Mu'minaan ahay, zina dhex dabaalanaya. Mu'minaan ahay, dadka xoolahoodan boobaya dhacaya. Mu'min baan ahay, maaragtay muxuu ahay, nabiga baan ku caasinaya. Waxyaabahaas oo dhan, ayuha alaxiba, iimaanka waxa waaye daciifay ka dhigaysaa. Waxaan ku nool lahayna waa iimaanka.
Kulamaa zaada iimaanuka Ilahay baad u dhawaanaysaa jala jalaaluhu, kulamaa naqusa iimaanuka Ilahay ka fogaanay jala jalaaluhu. Walihada waxa weye dadka mu'miniinta isku iimaan maaha. Qofna iimaankiisa maa sha Allah tabaaraka Allah meel weyn u gaaraa, qofna iimaankiisu daciif ah. Walihada waxaa weeye Abubakr radi Allahu canhu wuxuu dhihi jiray salaad iyo Abubakr waxaa la yidhi kuma gaarin maqaamka uu gaaray sidiiqnimada ah, kuma gaarin baa la yidhi maarata muxuu ahay salaad iyo maarata iyo zake iyo cibaadaad uu sameeyey kuma gaarina, maa waqara fi lqalbi buu ku gaaray. Qalbigiisa iimaanka yaallaa wasni laha, awood Ilaahay siiyey, kaasuu ku gaadhay maarata darajada Ilaahay siiyey jala jalaaluhu. Marka masaladu masalat aliimaan waay. Qof waxaad arkaysaa xaqiiqatan maarata aan cilmi badan lahayn, laakiin iimaankiisu qawiya. Qof aqoon sheeganayo, professor sheeganayo, laakiin waxa weye hasha wax yar oo musiiba hadday dhacdo. Wamin annaasi man yacbud Allaha calaa xarfi fain asaabahu khayrun itma'ana bih wain asaabahu fitnatu inqalaba calaa wajhi khasira dunya wal. Wax yaroo oo dhibaato taabanaysa qofki waxaad arkaysaa marka khadkaba ka baxay, war diintanaaba noo keentay maarata iyo nabigan baaba dhibaatada noo keenay, meel ma taagnina walba. Qofna waxaad arkaysaa yani dhibaato badan baa ku dhacaysa, wamaca dalika aamana billahi warasuuli kuleh. Wallahi axbaabi, ayaamihii lasoo dhaafay ee karoonaha iyo culisyada kale ay isdaba marmarayeen, nin caama ah oo waxaan xasuustaa maaragtay Ilaaha joogo kuleh abadan dad culimo sheegan haya isaga ka iimaan badnaaday. Wuxuu ku leeyahay yaa jamaaca, waxaa waa isbedelaya tartiib, Ilahay ma joogo, so Ilaahay ma jiro, Ilahay ma rumaysannahayo. Wallaahi alcadiim wuxuu ku leeyahay maarata kulli shay si doona Ilahay ku soconaysaa, waa yaqiin waaye. Ninkaasi faatixada hadduu dhawaaqrina waa yaabaysaa, laakiin qalbigiisa waa buuxa. Marka waxaan ka wadaa Allah jala jalaaluhu wuxuu yihi fabaayichuna wastakfir lahuna Allah. Weliba Nabi Maxamed oo la mubaayaco, Ilahayna dambi dhaaf weydiiye jala jalaaluhu. Gabdhahaan Ilahay dartii u imaadeen, Ilahay dartii usoo raaceen maaragtay diinta xaqa ah, Ilahay dartii nabiga ku rumeeyeen, dambi dhaaf u weydiiye. In Allaha gafuuru raxiim. Ilahay jala jalaaluhu waa dambi dhaafo wey, weliba aad buu dambi dhaafa, waana naxariis badana weeyaan. Aayaddan ku xigta, ayuha alaxiba, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowman qadiba Allahu calayhim. Suuraddu waxay ku bilaabatay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliya, waxaana lagu khatimay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowman qadiba Allah. Marka alwalaa walbaraa iyo albaraa ayay ku dhamaatay. Marka tii horena gaalada lanaga diidayo inaan ka yeelano weli iyo walaal, tanna iyadana sidoo kale wey, laa tatawallow, Ilaahay ha ka yeelanina weli, ha ka yeelanina qowman qowm oo qadiba Allahu calayhim, Ilahay waa cadhooday. Waa gaaladoo dhan kulligood Ilahay baa cadhooday, gaar ahaan nimanka Yahuudda la yidhahdo, gaar ahaan nimanka Yahuudda la yidhahdo Ilahay baa u cadhooday jala jalaalu. Ilahay baa gaar ahaan u cadhooday, gaar ahaan nimanka Yahuudda la yidhaahdo Ilaahay baa u cadhooday. Waxa waaye Ilaahay baa watuu yidhi غayr maqduub calayhim wala daalliin. Ayib, qad yaisuu min alaakhirati kama yaisa alkufaaru min asxaabi alqubur bu Ilahay yidhi. Gaaladu waxay ka quusteen aakhiray ka quusteen. Aakhiro waxa weeye waxba uma jiraan. Marka quus baa jirta, way ka quusteen gaaladu kamaa yaisa alkufaaru min asxaabi alqubuur, sida kuwa gaalada ee nool ay uga quusteen saaxiibadoodii qabriga ku jiray inay soo noqdaan. Ila bacthiba ma rumaysan soo maha iyo nushuur wax la yidhaahdo. Idan ayuha alaxiba, Ilahi waxaan weydiisanay jala jalaaluhu inuu iimaankeena uu raasikh ka dhigo, inagana dhigo kuwii Rabbi ku xilan jala jalaaluhu. Baaraka Allah fiik.